Shil gaari oo aad u xanuun badan ayaa waxa uu ka dhacay dalcadda Jubba ee magaalada Muqdisho. Hal qof ayaa lagu soo waramayaa in uu geeriyooday, halka saddex kalena ay dhaawacmeen, sida ay sheegayaan wararka hordhaca ah ee ka soo baxaya shilkaasi. Waxaa la sheegayaa in suurtagal ay tahay in khasaaruhu intaasi ka badan yahay. Shilkan ayaa yimid kadib markii darawalkii waday gaari nooca raaxada ah uu xakameyn waayey gaariga, kadibna uu burburiyey ilaa saddex mooto bajaaj iyo mooto faykon. Dadkii saarnaa mootooyinkaasi ayaa waxaa soo gaaray waxyeelo. Dadka dhaawacyada ayaa waxaa loola cararay isbitaalada. Waxaa la tilmaamayaa in gaadiidka ku burburay shilkan uu yaallo goobtii markaasi shilku ka dhacay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadyo kale oo aad u fara badan ayaa goobta soo buuxdhaafiyey. Gurmad ayaa loo fidiyey dadkii markaasi dhibaatadu ay ka soo gaartay intii nooleed. Mid ka mid a dadka goobjoogayaasha ayaa Shabeelle u sheegay in indhihiisa uu ku argayey dhaawaca ilaa saddex qof iyo geerida hal ruux, sida uu tilmaamay. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.